Guddiga Olombikada Caalamka IOC ayaa si rasmi ah uga jawaabay warqad oo uu diray wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabduqaadir Cali, taas oo la xiriirtay xaaladda Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS. Jawaabta Guddiga Olombikada Caalamka ee IOC oo nuqulkeeda ay aragtay Dalsan Media ayaa si cad u muujinaysa in Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS uu ku taagan yahay sharciyadiisa, islamarkaana uusan jirin wax khalad maamul ama ku xadgudub awoodeed ah oo ka dhacay guddiga. Xaashida ay aragtay Dalsan Media oo ku taariikhaysan 12-ka Janaayo sanadkan 2026-ka, kana soo baxday xarunta IOC ee magaalada Lausanne ee Switzerland, ayaa lagu xaqiijiyey in Guddiga Olombikada Caalamka ay si taxadir leh u eegeen cabashada ka timid wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay la xiriireen GOS si waafaqsan habraacyada IOC. Guddiga Olombikada Caalamka ee IOC ayaa waxa ay si cad u sheegeen in Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS uu ku jiro xaalad wanaagsan, islamarkaana uu si buuxda ugala xisaabtamo guddiga IOC dhammaan arrimaha maamul iyo adeegsiga taageerada dhaqaale ee IOC bixiso. Qodobkan ayaa meesha ka saaraya tuhun kasta oo la xiriira maamul xumo ama ku tagrifal dhaqaale oo uu wasiirku u jeediyey GOS. Sidoo kale, IOC waxay xaqiijisay in GOS uu ku shaqaynayo dastuurkiisii la ansixiyey, islamarkaana uu si dhow ula shaqaynayo xiriirada ciyaaraha xubnaha ka ah, kuwaasoo si rasmi ah ugu xiran xiriirada caalamiga ah ee ciyaaraha. Warqadda IOC waxay si xooggan u xoojisay mabda'a aasaasiga ah ee Olombikada oo dhigaya in dhaqdhaqaaqa Olombikada uu ka madax bannaan yahay faragelin dowladeed. IOC waxay ku talisay in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS ay wada fadhiistaan si loo xaliyo isfaham darrada, balse waxay si qayaxan u xustay in arrimaha GOS lagu maamulo si waafaqsan xeerarka Olombikada, iyada oo la ilaalinayo kala madax bannaanida labada dhinac. Tani waxa ay ka dhigan tahay in IOC aysan aqbalin in faragelin toos ah lagu sameeyo howlaha gudaha ee GOS. Dukumiinti kale oo ay aragtay Dalsan Media oo ka hadlaya ajandaha Olombikada soona baxay 2022-kii, gaar ahaan tala soo jeedintiisa 28aad, ayaa si faahfaahsan u qayaxaya sida Guddiga Olombikada Caalamka ee IOC u arko xiriirka ka dhexeeya dowladaha iyo guddiyada Olombikada ee dalalka. Qodobka ku jira dukumiintigan waxa ay si cad u tilmaamayaan in dowladuhu taageeri karaan ciyaaraha, balse aysan farageli karin go'aamada maamulada ah ee guddiyada Olombikada. In guddiyada Olombikada ay leeyihiin madax bannaani buuxda oo ay ku maamulayaan arrimahooda gudaha. In xiriirka saxda ah yahay wada shaqayn ku dhisan ixtiraam iyo kala xuduudeyn awoodeed. Jawaabta IOC ayaa u muuqato fariin cad oo ku socota wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, taas oo muujinaysa in cabashadii la gudbiyey aysan wax saameyn ah ku yeelan sharciyadda iyo aqoonsiga GOS ee heer caalami ah. IOC ma aysan arkin wax sababa oo keeni kara in tallaabo laga qaado GOS, taas beddelkeedana waxay ku boorisay labada dhinac in ay xasiliyaan khilaafka jira iyagoo ilaalinaya xeerarka Olombikada. Arrintan ayaa loo arkaa guul weyn oo u soo hooyatay Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS, maadaama uu helay garab istaag toos ah oo ka yimid hay-adda ugu sarreysa ciyaaraha caalamka, taasoo xaqiijisay in GOS uu ku taagan yahay waddadii saxda ahayd. Waxay sidoo kale muujinaysaa in isku day kasta oo lagu doonayo in lagu farageliyo ama lagu wiiqo madax bannaanida GOS uusan helin taageero caalami ah. Xiisadda u dhexaysa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS ayaa u muuqato mid hadda u gudubtay marxalad cusub, kadib markii Guddiga Olombikada Caalamka uu si rasmi ah u kala caddeeyey mowqifkiisa. Indhaha ayaa hadda ku wajahan sida wasaaradda ugu falcelin doonto talada IOC, iyada oo labada dhinac ay hogaamin doonaan mabda'a wada shaqaynta iyo ixtiraam ku dhisan xeerarka Olombikada. Dalsan Media oo gudanaysa doorkeeda saxaafadeed ee hufan waxa ay sii wadi doontaa la socodka iyo korjoogteynta arrintan iyo waxa ka soo kordha. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.